Igu timaadeen ilaa markii warkaa la maqlay dabadiyo gudaba dalka aad iyo aad baa muxuu ahay arrinkiisu buuq u sameeyey. Dad badan baa ila soo xidhiidhay. Marka marlabaadka waxaan jecel halka inaan muxuu ahaye ka salaamo ummadda reer Somaliland ee wanaagga jecel. Waxaan jeclay maanta inaan sheego ninkayga weyn oo muxuu ahaye muddo badan ka shaqaynayay howlaha sida nabadda loo ilaaliyo mukhaabaraadka. Waa qisooyinka ugu waaweyn ee muxuu ahay aan arkay kuwii ugu layaabka badnaa weeye. Waxaana muuqata oo aan fahmay maanta, aan aada u fahmay oo aada u gartay in dalkan iyo dalkan lagula jiro dagaal culus oo la doonayo in fidmo la dhex dhigo, in la kala kaxeeyo. Websaydyada xataa qaar ba imika waxay ku qorayaan ina Waran Cadde iyo madaxweynaha gacanta isula tegey. Waxa weeyaan waxaan leenahay horta Yahoo dadka waxaa jecel ee jecel, waxaan leenahay meeshiina iyo meel ka dheer. Ta labaad, arrintaasu waa arrin aad iyo aad u baahan in reer Somaliland ay ka baadhaan degaan. Qotada ay leedahay iyo intay qodantayna waa arrin aad iyo aad uga fog inta maanta la yidhi. Waa arrin lagu talagalay in bulshada reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland lagu kala kaxeeyo, in qabyaalad loo kala kaxeeyo, in muxuu ahaaye dowladda iyo shacabka layska hor keeno, in madaxda layska hor keeno. Waxa weeye muxuu ahaaye dadka waxaa sameeyey marka hore horta nin ka hadhiya maihi. Waxaan jeclaynaa in maxkamad aan la tiigsado haddii la yidhaahdo. Dadka wax qorana waxaan aad iyo aad ugu baaqaya oo aan maanta u sheegaya inta wadaniinta ah ee wanaagga jecel, waxyaabaha noocaas oo kale ah ilaa hubsataan inaan la gelin baraha bulshada. Waxaana muuqata oo iyana aan maanta fahmay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi adag oo qoto dheer oo laga baqayo mustaqbalka fog xataa ilaa in dheer inuu xukunku ku nagaado, oo laga baqayo kaadirka iyo madaxda isdaba taagan ee xisbiga ku jirta, oo aan u arkay inay tahay nashuushada la doonaya la nashuushadeeyo. Taana waxaan u arkaa inuu xisbigu maanta xisbi laga baqanayo xoog inuu yahay. Aniguna waxaan la yaabay, dhowr goor baan idhi mustaqbalka waxaa hungurigahaya inaan dalkan mar xukuma haddii la yidhaahdo, marka uu ka dhamaysto saaxiibkay madaxweynaha maanta jooga. Waxaan la yaabay qolo Burcayga soo weydiisay baa igu yidhi arrinkaa maxaa ka jira? Waxaan ku xagee ku aragtay nin madaxweynenimo doonayo xisbigiisa diida? Xagee lagu arkay? Arrintaasu waxa weeyaan arrin aan waxba ka jirin oo aan saliya baar midna lahayn. Waxaanan jeclay meesha inaan ogaano meeshay ka soo baxday. Waxaanan ka codsanayaa ciidamada nabadgelyada iyo booliiska iyo security-ga iyo nabad sugiddaba in arrintaas waa arrin muxuu ahay qaranka kullid ah, waa dacaayad fool xun. Waxa weeyaan hadday cadow ka soo baxday iyo hadday mucaarad ka soo baxday iyo hadday cid kale ka soo baxday, waa cid ku tala gashay inay wadankan iyo muxuu ahay maamulkiisa iyo madaxdiisa ay khalkhal geliso. In si deg dega loo baadho oo la aqoonsado oo maxkamadaha iyo sharciga la hor keeno ayaan ka codsanayaa.